Dhacdooyin muhiim ah ayaa dhacay intii Carter uu hayay xukunka. Waxaa ka mid ahaa heshiiskii Camp David ee nabadeynta Masar iyo Israa'iil. Qodobada ugu caansan ay ka mid ahayd heshiiskaasi oo lagu soo afjarayay dagaal labada wadan u dhexeeyey, waxaana markaasi heshiiskaasi nabadda uu ka dhacay xarunta loo dalxiis tago ee Camp David ee ku taalla dalka Mareykanka. Wuxuu dhacay 17-kii Sebtembar 1978-dii. Heshiiskan waxaa saxiixay madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Anwar Saadaat iyo ra-iisul wasaarihii Israa'iil Menachem Begin. Waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha geeriyooday ee dalka Mareykanka Jimmy Carter. Carter waxa uu ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel sanadkii 2002-dii. Waxaa loo siiyey dadaaladii ka go-naanshiyaha jaro colaado ka taagnaa dalal badan oo dunida. Waxaa kaloo uu xoojiyey intii uu xilka hayay Carter xiriirka uu la leeyahay Shiinaha. Shiinaha iyo Mareykanka ayaa waxaa u suurtagalay inay ka gudbaan mucaarad labada dal ay lahaayeen, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay isweydaarsadeen aqoonsi, waxaana si rasmi ah ay u bilaabeen xiriir diblomaasiyadeed sanadkii 1979-kii, kadib wadahadallo qarsoodi ah oo muddo bilo ah u socday labada dowladood. Waxaa kaloo lagu xasuustaa xiisadda afduubka Iiraan. Kacaankii Islaamiga ee Iiraan ayaa sanadkii 1979-kii waxa ay kusoo beegantay madaxweyne Jimmy Carter, kaasoo horumar tayo leh ka sameeyey xiriirka Tahraan iyo Washington, gaar ahaan kadib markii koox arday ah oo kacaanka Iiraan ay xoog ku galeen dhismaha safaaradda Mareykanka uu ku lahaa Tahraan 4-tii Nofembar 1979-kii, waxaana la xiray 52 xubnood oo ka mid ahaa shaqaalaha howlgalka iyo diblomaasiyiintii Mareykanka. Muddo 444 cisho ayay xirnaayeen. Markii dambena waa la sii daayey, oo waxay ahayd wixii uu ku guulaystay Carter intii xilka uu hayay. Sababta markaasi muuqatay waxay ahayd Mareykanka oo lagu ciqaabayo magangelyo uu siiyey hogaamiye Iiraan ah oo xilka laga tuuray. Carter waxa uu kasoo muuqday meelo markaasi dadweynaha kadib howlgal samata bixin oo militari Mareykanka uu amray sanadkii 1980-kii oo ku dhammaaday fashil, iyadoo sideed askari oo Mareykan ah ay ku dhinteen shil diyaaradeed. Sii deynta la haystayaasha ayaa kusoo beegantay xilli madaxweyne uu ka noqday Mareykanka Donald Reagan oo u tartamaya xisbiga Jamhuuriga, isagoo bedelay Carter sanadkii 1981-kii. Dhinaca dhibaatada tamarta haddaan eegno muddaxileedkii Carter, xagaagii 1979-kii Mareykanku waxauu la kulmay dhibaato xagga tamarta. Kacaanka Iiraan ayaa isla sanadkaasi waxa uu khalkhal ku keenay suuqyada saliidda ee caalamka, taasoo keentay hoosudhac ballaaran oo ku yimid waxsoo saarka saliidda ceyriinka iyo qiimaheeda oo kordhay. Arrintan ayaa waxaa saameyn ay ku yeelatay tamarta dalka Mareykanka. Carter waxa uu ballan qaaday inuu dhimi doono ku tiirsanaanta shidaalka dalalka ajanabiga, waxaana uu bilaabay in dalkiisa uu soo saaro tamar iyo shidaal uu ku kalsoon yahay. Dhibaatooyinka dhaqaale ee maamulkii Carter ay la kulmeen waxaa laga xusi karaa in sicir bararka uu gaaray 14% sanadkii 1980-kii, taasoo sababtay kor u kac qiimaha tamarta kadib sanadkii 1979-kii. Carter iyo la taliyaashiisu waxay isku dayeen inay wax ka qabtaan sicir bararkaasi ragaadiyey dalka Mareykanka, iyagoo qaaday heerka dulsaarka oo gaaray in ka badan 17%. Tani waxa ay gacan ka geysatay hoos u dhac ku yimid ololihiisii madaxtooyada ee sanadkii 1980-kii. Warbixinadaasna, dhegeystayaal, waxay ahaayeen waxyaabihii u qabsoomay madaxweynihii geeriyooday ee dalka Mareykanka Jimmy Carter oo da-da 100-ka ku dhintay Axaddii shalay.